Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 22 bishu, waa maalinimo, daawadayaal, saalse ah. Aan ku bilaabay isla markaan ugu horeysay qaybtan oo qaybtii labaad ee xogyaha maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa daqiiqada kadib markii aqalada Koongareesku ay isku raaceen inay ansixiyaan lacag gaadhaysa 900 oo bilyan oo doolar oo lagu taageeri doono ganacsiyada yaryar iyo lacag shakhsiyaadka Mareykanka ee u qalma toos loo sii doono, sheegay in ay maalmo gudahood kusoo gaarsiin doonaan lacagtaasi, iyadoo dalka Mareykanku ay isku diyaarinayaan ciidda Masiixiga. Waxa uu sheegay isagoo Steven Mnuchin hadlayay in dadka la sii doono $600 dadka u qalma, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dadka ku tiirsan oo loola jeedo caruurta iyo dadka waaweynba waxay heli doonaan, ayuu yidhi, ama dadka ku tiirsanayaasha loo bixiyey oo ah dadka ku tiirsan, caruurta ayaa kamid ah iyo dadyoga kale ee biilasha laga bixiyo iyo dadka ka bixiya, iyo iyagu waxay heli doonaan $600. Waxaan ka shaqeyn doonaa, ayuu yidhi, lacagtan inay sida ugu rasaha badan u gaadho. $300 ayaa u bilaaban doonta dadka iyaguna ku shaqa beelay. Wuxuu ku sifeeyey shaqa la'aanta xanuunka faafaha daran dhulka ku jiiday. Toddobaadka dambe marka la gaadho horaantiisaba waxaanu diraynaa, ayuu yidhi, inaanu toos waraaqaha ay lacagta ku qoran tahay, checkska loo yaqaano, iyo lacagta sida tooska ah loogu shubo bangiyada labaduba ay bilowdaan, ayuu u sheegay CNBC isagoo la hadlayay gaar ahaan barnaamijka caalamiga ah ee loo yaqaano subaxnimada. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan u sheego dadka dhibaatada haysato ee dhinaca dhaqaalaha ay ka haysato ama jeeb la-aanta dareemaya xilligan ay doonayaan inay adeegtaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego," buu yidhi, "isbuuca hore soo socdaba horaantiisa waxay idin soo gaari doontaa lacagta." Waaxda IRS ee dalka Mareykanka ayaa waxaa amar lagu siiyey inay isticmaasho xogtii 2019kii iyo 2018kii dadka cashuurta xareeyey, qof kastana meeshuu cashuurta ka xareeyey loogu diro. Tusaale ahaan, dadku waxay lacagtooda ku arki doonaan koontooyinkooda hadday ku qorteen koonto ama haddii ay lacagta ka bixiyeen cashuurtii lagu lahaa dhinaca xisaabaadka bangiyada. Sidoo kale dadka iyaguna kaliya isticmaalay jeega ee barta adreysyada isticmaalay, adreyskii ay deganaayeen sanadkii 2019kii ee sanadkii hore ayay lacagta ugu soo dhici doontaa, maadaama 2020kan weli cashuur xarayntii aan la gaadhin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aqalka senadka dalka Mareykanka ninka hogaamiya Mitch McConnell uu ku dhawaaqay in lacagtan ay noqon doonto wuxuu ku sifeeyey gargaar degdeg ah oo Mareykanka la gaarsiiyey. Madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ka digay inaysan tani ahayn ugu dambeyn, wuxuuna sheegay inay tani tahay dhiig joojin la doonaya in lala gaaro dalka Mareykanka dadka shaqa la'aanta ku dhacday iyo dadka kale ee jeebkooda uu naaqusmay la-ajiga xanuunka faafaha daran, ayuu yidhi. Dhanka kalena wararku waxay sheegayaan in xubnaha aqalka Koongareeska ee xisbiga Dimuqraadigu ay doonayeen in lacagta laga badiyo $1,200 ugu yaraan, ama iyadoo xubno kalena ay doondoonayeen, madaxweynaha Mareykanka ka mid yahay, $2,000, laakiin arrintaasi la isla gaari waayey. Xubnaha waxa ay sidoo kale ogolaadeen in barnaamijka loo yaqaano barnaamijka badbaadinta gudnooyinka dhinaca mushaaraadka ee PPP asagana laga dhigo lacag gaadhaysa ilaa 300 oo bilyan ku dhowaad, kuwaasoo lagu taageeri doono ganacsatada yaryar. Ganacsatada yaryar ee horey u helay mashruuca ama saasoo kale u qaatay lama garanayo ilaa hadda in ay markaasi u furan tahay inay mar labaad qaataan iyo in kale. Tafaasiil dheeraad ah waynu ka heli doonaa haddii ay baydmo, laakiinse dabcan waxaan sheegi karnaa waxaa weeye dhammaan dadka u qalma oo dhan lacagtaasi asbuuca koowaad ayay bilaaban doontaa, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku xidhan tahay inta badan alifbeetada sida magacaaga u qoran yahay, oo tusaale ahaan sida magacyadu ay sequencega waxa loo yaqaano ay u yihiin ay u bilaaban doonaan oo laga soo bilaabi doono A B C saas oo kale, oo magaca ugu dambeeya weeye magaca awowga ee dabaashana qiimaha badan. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan, ee aan ku siqo wararka waaweyn ee dunida ee iyadoo oo xasradda dunidu ay sii badanayso, dalalka adduunka oo dhanna siyaasado waaweyn ciyaaraya, faragelintuna ay marba mar ka dambaysa aad muddo inay faraha ka hatay. Dalalka Suudaan iyo dalka Ethiopia waxa ay iyaguna tusaale u yihiin dalalka IGAD ee kala cabanayay. Ciidanka dalka Suudaan ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay guulo ka hooyeen kasoo hooyeen xuduudda dalka, islamarkaana ay dhulkoo dhan ay amnigiisa sugeen. Maalinimadii maalmihii shalay iyo daraato ayay ahayd markii ciidamada halkaasi loo diray, iyagoo qaarkoodna u abaabulan qaab deegaan ama dhinaca qabaa'il, qaarkoodna ay yihiin ciidanka dowladda oo lagu kaabay. Waxay xaqiijiyeen haatan sida ay ku dhawaaqeen ciidanka Suudaan loo yaqaano Sudanese Army Forces, SAF baa loo soo gaabiyaa. Bartooda rasmiga ah ay ku leeyihiin Facebook warmurtiyadii soo dhigeen waxay sheegeen in labadii maalmood ee ugu dambeeyey iska hormaadadii ka soconayay halkaasi maleeshiyaad Ethiopian ah ee halkaasi ka wadeen laga xanuujiyey, islamarkaana laga xaaqay, ay yidhaahdeen, dhulka oo dhan. Ma nihin kuwo dagaal u cimaamadan ama dagaal u darban, laakiin Itoobiyana waa daris, waa dal daris ah, waxaana leenahay cilaaqaad aad u wanaagsan, laakiinse hal, waxay yidhahdeen, inji ama hal taako, inji ku dexta taaka ka yar, hal dhibic oo waxay yidhahdeen oo dhulka iyaga ah ka tanaasulimiin, ay yidhahdeen. Ciddi wax leeg bay yidhahdeen oo dhulka iyaga ka tanaasulimiin ayaa lagu yidhi war mutiyeedka ay soo saareen. Waxay sheegeen in sidoo kale ay tahay in la dhowro dhammaan xuduudihii caalamiga ahaa ee dalka iyo dalalka Afrika oo dhan ay kala dhigteen, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay mid aan su-aal aan la geli karayn. Ethiopia way caddahay inaysan duulaan ku ahayn xuduudaha.
Ayaa lagu yiri warmurtiyeedka oo sii socday, laakiin qulqulatooyinka ka imaanaya ayaa looga baahan yahay dhinaceeda inay ka xakamaysa, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Arrintaas oo jirta ayaa la sheegay in labada dal, labada ra'iisul wasaare Cabdalla Xamduuk iyo Abiy Axmed Cali, ay u ballansan yihiin in ay ku kulmaan maalmaha soo socda magaalada caasimadda ee Addis Ababa si ay uga wada hadlaan, ayaa layidhi arrinta. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada hogaamiye laga yaabo inay ku wada hadlaan xuduudda lafteeda oo ay isugu yimaadaan, taasoo la sheegay inay xiisada ku dhimi doonaan kuna muujin doonaan sida ay u doonayaan in arrinta uga shaqeeyaan ama xasaasiyadda halkaasi ka taagan ay hoos ugu dhigaan. Haatana Shiina, maraakiib kala duwan oo Shiinuhu leeyahay oo uu hogaaminayo markabka weyn ee loo yaqaano the Shandong ayaa waxa uu ku xidhay marinka Taiwan ee khatarta badan kadib markii shalay halkaasi ay fooda isku dari gaadheen markab kale oo Maraykanku leeyahay oo halkaasi isaguna ka ruqaansaday. Haatan ciidamada dalka Shiinaha ayaa sheegay inay wadawadeynayaan islamarkaana ay sugi doonaan marinka amniga marinka Taiwan oo ay u aqoonsan yihiin inuu ka mid yahay dhulweynaha Shiinaha. Warmurtiyeedka ciidanka dalkaasi Shiinaha waaxda dhinaca bari ama jiidda bari waxa loo yaqaano kasoo baxay ayaa u ekaa mid markaasi xasarad iyo colaad ay hadhaysay, waxayna ka digeen in wadamada halkaasi maraya aysan xayndaabka dhinaca heshiisyada caalamiga ah ee marinada caalamiga looga diso aysan siinin, iyadoo loo sheegay in dowladda dalka Shiinaha ciidankeeda amar lagu siiyey inay sugaan amniga koonfurta badda Shiinaha ee loo yaqaano the South China Sea. Waxay yidhaahdeen warmurtiyeedka, waxaa lagu yidhi ciidanka badda waxa ay geeyeen halkaasi markabka the Shandong. Afar markab oo kale oo iyaguna ciidan sida ayaa dhinac ordayay, iyadoo markabkan uu yahay xambaaraha ugu weyn ee dalkaasi uu leeyahay. Taiwan ayaa qiir qiir ku jirta beryihii ugu dambeeyey kadib markii ay ka cabatay daandaansi iyo handadaad awood sheegasho ah oo dhankaasi ka socota. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ismaamulka Taiwan oo war qoraal la soo saaray ayaa ku tilmaamay in ay la socdeen tan iyo markii markabku kasoo furtay magaalada waqooyiga dalka Shiinaha ku taale xeebta leh ee Dalian. Magaalada Dalian markii uu markabku kasoo furtay ilaa iyo Khamiistii waxa uu waday daandaansi xooggan, ayaa lagu yiri, isagoo dhinaca koonfurta usoo ruqaansaday, waxayna ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyadan oo dhan ay yihiin kuwa aan loo bogin. Sidoo kale waxay soo sawireen raadaaro casri ah oo ay sheegeen inay la wadaageen dowlado saaxiibaha, kuwaasoo loo malanaya inay Mareykanka yihiin, oo hilaadinayay markabkaasoo diyaaradaha hoolan ee J-20 ay sheeda kala socdaan, dhanka kalena ay maraakiib kale dhinaca ruqaansanayaan. Dowladaha Mareykanka iyo Shiinaha iyadoo warkooda uu saas yahay ayaa waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka warmurtiyada ay soo saartay waxay ku tilmaantay inay u diyaarsan tahay inay ka hortagto tallaabooyinka foosha xun ay qaadayaan dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Warmurtiyeedka Mareykanku soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanku ay istaraatiijiyad fiican ay ka leeyihiin inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada gardarrooyinka iyo daandaansiga leh ee aan la mahadin, bay yidhaahdeen, ee labadan dal ka socda, kuwaasoo doonaya inay dhinac ordaan awoodda dhinaca military ee dalka Mareykanka u gaadhay. Wargeyska The Guardian oo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda dalka Mareykanka ee gaar ahaan waaxda ciidanka loo yaqaano the US Marine Corps Command iyo ciidamada dhinaca ilaalada xeebaha ayaa waxa ay sheegeen in Moscow iyo Beijing ay u muuqdaan inay iska kaashanayaan inay caaridaan ama mucaaradaan Washington, balse waxaa lagu yidhi taasi waxay noqon doontaa hadur maalmaha soo socda. Mareykankuna wuxuu dejiyey istaraatiijiyad cusub oo kaga hortagayo qadiyadda iyo dhaqdhaqaaqyo kastoo saas isku birtumashada dunida iyo dalalka isdaandaansanaya iyo weliba sidoo kale hubka laysku dhoolotusayo ayaa u muuqda mid sii darsanaya. Daawadaashana qiimaha leh ee nin maalqabeena oo isaguna ka mid ahaa dadkii lagu tuhmay in uu la shaqeynayay hay'adda CIA da dalka Mareykanka iyo nin kale oo la taliyo hore u ahaa hay'adda CIA da dalka Mareykanka ayaa maxkamad lagu soo taagay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kuwaas oo lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen afgambigii dhicisoobay 15-kii bishii July ama Luulyo ee sanadkii 2016, waa bishii toddobaad dabcan. Cusmaan Kavala oo ganacsaday maalqabeen ah isla markaana loo yaqaanay inuu ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada isagoo ganacsada ah ayaa waxaa lagu helay dembi ah inuu dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay Gezi Park Riots ama mudaharaadadii rabshadaha watay sanadkii 2013-kii ee meesha yar ama meesha loo yaqaano beerta xorriyadda oo kale ah lagu soo bandhigayay ka qayb ahaa, uu ujeedkiisoo dhan ahaa inuu dalka kharbado. Wuxuu qayb ka noqday, ayaa layidhi, ama ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqa FETO ee Fatiixulahi Gulen, wadaadka fadhiya dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Pennsylvania, kuwaasoo ka dambeeyay weerarkii 251-ga ay ku dhinteen muddo haatan 5 sannadood oo dhow laga joogo. Warka waxaa intaas lagu daray in isagana sarkaal sare oo ka tirsanaa CIA da dalka Mareykanka oo la yidhahdo Henry Parkey uu ka mid ahaa dadkii qaybta ka ahaa. Ninkan oo ahaa nin aqoon-yahana ayaa waaxda dalka Mareykanka u qaabilsan warwareynta dibadda, Central Intelligence Agency, CIA, waxa uu qeyb kala ahaa ayaa la isku qorshahaasi. Dowladda dalka Turkigu si dadban ayay Mareykanka ugu eedeysay inuu ku lug lahaa afgambigii dhicisoobay afka ciidda loogu dari rabay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ugu dambeyntii ka guuleystay ama iska caabiyey, ayaa la xubnaha ee daawadayaashana qiimaha badan. Qeybta saddexaad wararka daqiiqateen.